Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa maanta waxa uu booqday goobtii shalay laga fogay qabuuraha Macalin Nuur ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Gudoomiyaha ayaa halkaas waxa uu ku qabtay shir jaraa'id, wuxuuna si kulul uga hadlay sababihii keenay qabuuraha in halkaasi laga fogo, isagoona tilmaamay in ay ku daba jiraan ciddii ka dambeysay. Waxa uu sidoo kale sheegay Gudoomiye Madaale in cid alla ciddii qabuurahan lagu arko sharciga la horkeeni doono. Waxa uuna faray dadka deegaanka in ay soo wargeliyaan dowladda si tallaabo loogu qaado. Gudoomiye Madaale ayaa shirkan jaraa'id waxa uu ku dul qabtay goobihii qabuuraha laga fogay.
Waxaan joognaa maanta oo bishu ay tahay 3 bishii toddobaad, maalinta ay Isniin tahay 2023-kii. Waxaan joognaa qubuurihii loo yaqiino qubuurihii Macalin Nuur. Qubuurihii Macalin Nuur, Allah u naxariisto. Qubuurahaani tii xilligii dowladdii Siyaad Barre joogtay ayaa wax lagu aasaayey, ilaa iyo wixii ka dambeeyaa lagu aasaayey. Macalin Nuur intii uu joogaa la waqfay, intaasna waxaa lagu aasaayey dadka Soomaaliyeed ee ku geeriyooday magaaladan Muqdisho iyo qaar xataa dibadaha ku geeriyoodoo la keenaayay. Waxaa nasiib darro ah maanta waxaan arki jirnay dad nooloo la barakicinaayo barakacaayo ee dad dhintoo la barakicinaayo arki ma jirin. Waxay joogtaa maanta inaan dadkii meydka ahayna la barakicinaayo. Waxaan halkan u joogaa maanta anigoo ah duqi magaalada Muqdisho. Sababta i keentana ay tahay markaan aragna qubuuro la barakicinaayo, meyd la barakicinaayo. Calaa kulli xaal, ciddii shala waqaftay ogaalay ku waqaftay, ciddii dhiibtay ogaalay ku dhiibtay. Maanta inay tidhaahdo dhulkaygiyaan dib ula laabanayaa suuragal maah. Dhulkaani waa qubuuro, inta qubuuraha ahna waxaannu soo diri doonnaa waaxda dhulka, naqshaday ka samaynayaan iyo maamulka deegaanka. Kadibna reer Macalin Nuuraan ka codsan doonnaa inay derbi ku wareejiyaan. Qabri la qodi karaa ma jiriyo. Qubuurana sideedaba dowladdaa mas'uul ka ah, dowladdaa mas'uuliyaddeeda ay fuulaysaa. Haddii mas'uuliyaddaas ay dayacantana dowladdoo dayacday u ekaanaysaa. Marka dadka intay soo guureeyaan habeenkii intay yimaadaan qubuuraha fogaayo ee meydadka la qaxaayo, waxaan leenahay meydadkiinna ha la qaxina. Ciddii inkugu timaado idin tidhaahda meydkan qabriga kala bax qofkii tidhaahdana dowladda hoose waaxda cabashaday leedahay loo soo gudbiyo. Sidaan hadda u nimadan soo dul istaagaynaa. Ciddii aan ka aragna ama aan ku qabannana xabsigaa la geynayaa. Dowladda hooseha mas'uul ka ah qubuuro, cid mas'uul ka ah ma jirto. Cid kastana waxaan rabnaa haddii ilaa yidhaahdo haddii shalay aabbaha u bixiyey ama adigiiba aad shalay bixisa aad maanta isbeddesho, cid kaa akhrisanaysa ma jirto. Meeshu waa qubuuro, haddii wax laga beddelana dowladdaa beddeli karto oo dhihi karta marka meeshaani waxay naqon kartaa deegaan, qubuuraan ha la bixiyo, dhulkaasna ha la geeyo, meel kaloo loo astaya la gey karaa. Baahi markaas timida darteedaana lagu samayn karaa. Laakiin cid walba inay inta wax iska sheegato dadka lagu barakiciyo suuragal maaha.
Deeq Macalin Jino Jakey, Saab TV, Muqdisho.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan, $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.